Hargeysana waa tii la wada joogay. Haddaba markaan intaa ka tago, shaashadda ii qaraaca, shaashadda ii qaraaca, sheerawdkaan badiye. Reer baad dabada gashatay. Horta reerka laguma caayadaa, lagu caaya, dhulka lagaa taagaya. Faan baad halkan la soo fadhiisatay. Haddaba saddexdaa jeer naagta intay cumaamad tolkeedu soo dhejisatay la cumaamadi waayey. Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyeye, saddexdaa jeer naagta intay tolkeed cumaamadu soo dhejisatay la cumaamadi waayey ee saddexdaa jeerba tolkeed ka baxday ee caawa 200 oo koonis markan maanta anigu u soo jawaabay igu heshay. Ilaahay baan idinku dhaariye, ka sheekeeya dee, ka warrama, idinkaan idiin dhiibaye. Na horta naag adag maaho, ma laygu qadeeyaa mise layguma qadeeya? Taanu jawaabaaba. Naa Ilaahay baan idinku dhaariyey dee, inaadeer ii warrama dee, naar noo furo oo saddexdaa jeer naagta reerkooda 200 oo koonis u quuri waayeen ee caawa ilaa raggoodii soo dagaal galay. Raggoodii waxaan arkay nin weyn oo SSB ugu qoran tahay aarka galbeed. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma naagtaasaa naag ahayni walaal? Dee Soomaali ay hay xaqiirinee, shaashadana ii qaraaca, layfkana sheer gareeyo oo iyada oo 500 daawanaysay naagta caawa u sababtay inay kun daawadaan. Naadee inaadeer hay xaqiirina, 200 oo koonis bay igu heshay. Saddex cimaamadood bay soo dhisiisato, way weyday. Ii kacay ba'ayay qadabaayay hadashayay iqabtaay. Anu haddaba naagtaa lagu qadeeyo ayaan ahay. Hore ayay u weyday 200 oo koonis caawa aniga ma igu heshay oo ilaa raggoodii ma lagu baroorto, ma soo dagaal galeen. Anaa sababay. Horaan idinku sheegay in anuu sababay in laygu qadeeyo, in laygu qadeeyo. Haddaba qadadaa waxaan kaaga digaya waa inaad aabbaha wax uga dirtaa. Aabbaha oo taleefonka ku dhegaysatid waa in aad uga dirtaa wax lacagta. Ducada ka guro. Waa kii aniga lahaa inantayda ii garaac, adigoo ka qaban waayey taleefonka. Waa kii kaa aad ka qaban weyday isagoo sakaraadoo dhakhtar ku jira. Aabbahaa satawe ayaa satawe, aabbahaa waa adigii ka qaban waayey taleefonka oo aniga lahaa ii garaac. Waan hayaa lambarkiisii. Oh my God, waxaan ahay naagta keliyaata ee lagu qadeeyo. Waxaan ahay naagta keliyaata ee saamaynta leh ee ku kaliftay magaag ilmo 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 magaag inaad intaad u wacato tiraahdo 200 oo koonis ii dira. Ilaah baan kugu dhaariyey, 3 sano, 3 sano madaa qadiyad leh, madaa qabiiliyada. Maxaa tiri? Reerkoodaad cay ee reerkiinaad caydaa. Reerkayga adaan kuu caayayo kaa difaacayo, iska celin kari waayey. Goormaad awood yeelatay? Goormaad qof noqotay? Goormaad qof jira noqotay? Ma adaa qadiyad leh? Ma adaa cid ku caayi kara dhaqan xumo? Keene, keene, keene tuma Hargeysa maxaa tiri? Waa lagu taakaynayaa oo yaa kuula ekaaday. Anigu waan kuu guud marayaa, kumana caayayo. Halkee taallaa gabayga ugu weyn Soomaaliya caanka ah? Cidiya badanaad ku jirtaa. Intaasa kaaga tegayaa. Reerina sii korkoro ma karayo. Bahasha joogtay yaa.
Alla garaaca iga daaya, ilmaadeerayaal. Ha, oh my God, anigu hadal ma sii badinayo, tirisna ma sii badinayo. Keliyaata dadka waxaan ina laygu qadeeyo aan u jawaabo igu qadayso ii soo qorana callaa aabihiin ku yaale, aabihiin ku yaale inaan naagta tii gaajootayba anigaa ku qadaysiinayaa, tii gaajootayba anigaa kuu nool, tii gaajootayba welcome. Qadanqaran baa idin dharginaysaa, qadanqaran baa idin dharginaysaa. Wallaahi waan idin dharginayaa. Naag walay oo gaajootay oo waxa weeyaan xukuumaddii dhacday waad soo koolgaranaysaa, waan ku soo caayaya, libaaxyaa lagu dirayaa, waxaan ku uri heer saraa lagu gaadhsiinayaa. Maxaa tiri? Hargeysa lagu taakaynaya. Oh my God, yaan kula ekaaday? Nacallaa aabihiinii dawarsan jiray ku yaala, yaan kula ekaaday? Yaan kula ekaaday? Yaad i mooday halkan inaan xataa hadal badan intaasoo dhan inaan hadlamaan doonayn. Hal mowqif oo keliyaan usoo galay afartiinaa kunay. Dadka iga barta, wixii soo shaacbax doonaya anaad iigu yeedhaysaan, wixii inay qadeeyaan doonaya anaad iigu yeedhaysaan. Hadda may maqlaysaan? Wixii doonaya ee qada waayey ee gaajooday anaad iigu yeedhaysaan. Ayaan ma jeceli inaan xoog caarka u caayo oo caar baan leeyahay. Maxaa tiri? Waad iga weyn tahay. Ma adaan kaa weynay ayaan satawaay? Waa kuwa naaga dee, waa taa dee. Qadan qaran maxaa dad kale ka haybsan? Kuwaanu ku dhex guursanay eenu ku dhex kornay een intaa ku dhex leekaanay ayaa da'dii diidee. Maxaa cid kale ka sugaysaa? Anu waan idiin sheegay, intiina baahan oo dhanay markaad gaajootaan 200 koonis ayaad adiguna heshay, tu kalay soo baxaysaa, adna wax yar baad helaysaa. Subeerawal baad hoos gashay. Subeerawalkee? Subeerawal ma adiga qadiyad leh oo subeerawal aad ku difaaci karto? Waa duuban yahay rikoodhadii iyo fiidiyoyadii hadday subeerawal shaqaynayaan. Subeerawal horaan kuugu sheegay, intiina magaagtay ee u qaadan la inuu Muuse dhacay qalbadu jaban tahay, laydinkama xishoonayo. Inta kale ee sharaftalena waa laga xishoonayaa. Afarta habeynimo haddaad soo furatana waa lagaa soo daba furanayaa. Inta tiraahda inteedana in leeg baa lagu odhanayaa. Waad sii baqato, waad sii areer dhigato, waxaad tiri ilma adeerada ayaanay kaasoo garab hadlin.
Maxaa ilmaadeerada kuu keenay? Anuu ilmaadeerba meeshan TikToka kuma lihiye, mayaga kuuma imanayaba. Acuudu acuudu, adaaba ilmaadeeradaa soo kaxaysta, libaaxya kula dhaceene. Adiga ayaabay ilmaadeero soo kaxaystay, adaaba ilmaadeeradaa soo kaxaystay yidhi kaala iyo cumaamadee. Adaaba ilmaadeeradaa u yeedhay oo yidhi kaale libaaxya ila dhaca, waan boo waan hooga qadan baan u jawaabayaaye. War dee Soomaalida kalay labada yadaa keebaa yaa fulaysan? Way sii areer dhigatay. Ilmaadeeradaha soo kaxaysanin, ilmaadeeradaha ha kanaynin. Nayaa, labada yadaa kee fulaysan? Tiri nakaale ila dhaca libaaxiyo. Sacad Yoonis taariikhdoodana soo baro. Geela aad ku khaldayso, geel baad sheegtay weligood xataa na aniga keliya qadan Sacad Yoonis dhig, Idarays dhig, aniga Qadan Muuse Samatara jifadayda oo keliyaata nayaa ayaa suugag iyo baroono iyo qoryo laga dhigay keligood. Idarays jifo keliyaata reer Muuse aniga aan ka dhashay. Maxaa tiri? Afkaa laga dhafeeyaa. Anigu gabayaan ku jiraa, taariikh baad ku jirta, adna gabayada waxaad kaga jirta mataqaanaa. Ariga soo raac. Ma kugu kalifay inaan laba jeer life ku soo geliyo? Maxaa tiri? Maad iga xishootid oo maad xishootid oo maad xishootid oo maad qajishid oo maad wax isku feshid. Waan dareemayaa. Maxaa tiri? Salaadiintaad maanta ka qayb gashay. Yes, Suldaan Xasan waa suldaankayga. Haddaan ku leeya qaado liq. Suldaan Xasan waa suldaankayga. Kii maanta la doortay waa suldaankayga. Nin wal oo Subeera weli waa suldaamadayda. Subeer Awal adiga laguma caayayo, laakiin adiga iyo inta magaagtay ee bayroolka ee qalbadii ka raacday bayroolkii iyo kunkudkii doolar waa laydin wasayaa. Subeer Awal baad doonaysa inaad saa hoos gashid. No, I am Subeer Awal. Yes, anigaa adiga kaaga meeqaan badan oo kaaga sharaf badan. Laguma soo caayayo filinka Subeer Awal. No, waan diiday, waan diiday, waan diiday, waan diiday inaan kuu caayo. Bointiga ii qora. Laakiin adiga iyo intii magaagtay iyo bayroolkaa baastarka ummadda isku diray waa laydinkama xishoonaya, waa laydin caayaya, dhulkaa laydinka taagaya. Maxaa kugu dhacay? Suldaan Xasanna waa suldaankaygii. Suldaan wala Subeer walino sandanadaydii, anuu sandanadaydana ma caayo. Xataa reerkooday caayi jirtay, adaan kuu caayayay, adaan kaa celinayay. Muusena garabkiisaan ahaa 7 sano, halkaad aduu reero kale raxleelaysay oo waxaan laguu darin. Qarannimaad sheegatay, qarannimo soodgan qabiil isu bedelay. Subeer Awal bay cayday, ma caayin. Inaan caayad hor dhigaysaa waxaad ka dhaadhicisa. Waxaad tiri haa waa dhadig. Halkee ku idhi? Isoo tus yaa qabxa xashiisho. Markaad duubato aad tidhaahdid waxba ma kala garatid, marka dambaad isqoomamaysaa. Subeer Awal adiga laguma caayayo, aaminoo liq. Gabadhani waa gabadh laandheeraha, hadalka iyo hilbano kala qalan. Adiga iyo inta bayroolku madaxa ka galay ee xoolaha bini'aadanka ku mabtay ee magaagay waa dhulkaa laydinka taagayaa, waanan idin dareensanahay. Haa, Suldaan Xasanna waa sandanada guud. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan hebelka, Suldaan Diiriye, Suldaan waa ku daba faylaysaan. Mana barooran kartaan, mana ooyi kartaan. Sandanaduna wasiir maaha, mana guurto, mana gabowdo, waa dhaxal soo jireena. Anaana ka talinaya, ka waran. Oo marka laga sii dego xataa subeeriyadda Oo laga sii dego Sacadka Xuseenka, oo laga sii dego anaa naag Cabdalla Siciido ka tirinaya. Ka warrama, ka warrama. Aniga ayaa ka talinaya taasay. Ka warrama, toddoba awoobuu sandarada u yahay liqo oo qaata. In lagu caayo darsa reerka lama caayo. Inta magaagtay baan caayayaan hooyadood ku wasayaa ee bayroolku maskaxda qaaday ee dawarsatooyinka ah een weligood xoolo dowladeed mooye xoolo kala cunin. Maya, yaa ku soo lugooyey? Intan yarnoo laguu soo dhiibay, ma laguu soo dhiibay intana? Warisi saaba maan farfarxeen, saana maan qosqosleen. Telegramkaa taala, telegramkaa ku goy, telegramkii ma warsumahayaad moodis aday naasahaagu yaalaan. Waa joogaan ina shaxaari. Maxaa kugu dhacay? Taas aniga maaha. Cool down. Share out laguu sameynaya ma jirto waxba. Subeera walla fitada ha gelinin. Subeera walla isma saarne. Bal horta Ciise Muuse halkan ii dhig. Reerkaa sharafta iyo karaamada leh. Sacad Muuseynu soo noqonaynaa. Sacad Muuse sii kala guraynaa. Xuseen Abakorka laftirkiisa aad ku faanaysay ayaanu soo noqonaynaa. Maxaad ka tahay Xuseen Abakor? Taa laftirkeedan kaa dejinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ii raalli ahaada inta kale. Subeera walka ow waa laysku fahmay sheekada. Hadeer baa tiri, waxay tidhi na anigu haddaan kuleeyahay inta magaagtay ee Muuse qalbigu ka raacay inay baaba'eenay hoogeen, waan dhulkaan idinka taagayaa. Sida u xishoon weydeen baan idinka xishoonay. You understand? Waad igu cashaysa caawa, waad igu qadisay, laakiin aabbahaaba gaajoonaya, duruufaysano, dayacane. Waxu dir biliis, intaasaan kaa codsanayaa. Ma faahfaahinayo. Aabbahaabaa duruufaysane, waxu dir. Hadalka ma kuu dhacay? Inaan naag saameyn le ahayna waxa kuugu filan intaad carartay baa tiri tallaaye. Markaasaa waxaad 3 bilood cumaamadad ka dhex raadinaysay Injineer Amiin iyo dhago ya ayaan caawa sikina kugu qabtay. Na naagtan qadan qaranta Soomaaliya ii qira. Gabadhan la hadlaba xoola igu helaysaa. Soo bata, wallaahi, wallaahi bilaahi talaa waan soocaya si laydii siiyo xoolo badan. Magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul. Wallaahi, wallaahi, Xamar aniga de igama yaalan fiidiyooyo. Intaa dadka kusoo farayna inay kuwii Xamar anigu aan baajiyey u sheeg. Hey, sida caadiga iyo kuwii ninka Cabdalla Sacad. Marka quruxdaydii Dumaashi Bilan iscaruureeya, xusulladaadaasa laga garanaya inaad maratay. Marka hadda inaa naag walba ka weynaado waa sharaf iyo karaama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamadii qarankaa la baxay. Hana ilaabin inaanan ahayn anigu qof shalay Hargeysa time, 12 jir inaan idinku dhex imi. You remember? You remember inaan halkiina weli taaganahay 12 maalintan haylaa maanta? Remember? Dii maskaxda uga shaqaysiiyey soo galeeti ma ihi. Shalayna maan iman, 12 jir baan idinku dhex imi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma ihi, 12 jir baan idinku dhex imi. Waa la isdaawanaya, lifeka waa la duubaya, xataa ka gurigiisa fadhiyuu tegayaa. You remember 12 jir inaan idinku dhex imi? Maxaa tiri? Ina yar baan ahay. Wallaahi tala weliga ma ilaabiyo. Oh my God, ridwaad wada leegtihiin. Ridwaa 35 jiraad leegtihiin, soo maa? Kulli ridwaad la dactihiin iyo Maxamed iyo Marwaan. Bes da'ba hadday meeshii soo gashay, saaxiib quruxey.
Hadalkuuma badinayo, keliya waxaan doonaya inaan dadka u sheego in laygu qadeeyo maalintan hadlo. Taqul walaa layskaga rogi waayey ee hore laysu siin waayey ee laystari waayey, maalintai qadanqadan hadasho in ilaa waxa ku idhi lasoo ruqaansado. Aad baan ugu faraxsanahay. Inta keliyana soo galayna waa inta 5000 ay daawanaysaa. We love you, waa idin jeclaa. Waxaa tiraa soo kaxaysan cid cidna wallahi kuma soo kaxaysanayo. Adaa soo kaxaystay oo yidhi kaalaya 200 koonis halkaa ku helay. Alxamdulilah rabbil kaa saaraysaa bisha, way kaa saaraysaa saaxiib. Marka ayaanan qurbaad joogtaa, ma rabo inaan kugu furo. Haddii iba kuu ronya tashuush caruurta kori anaayada ahay. Anagu dadka iska nafisay dalkii joogaanu nahay. Keligaa stress ku hayo, ninkii kaa tegay culays badan dareemaysid, iga raali noqo. Intaa ku dhibaba khalade, inan hee intaa ku dhibaba waa khalad. Sorry, guri cidlaaba dex fadhidaa. Nagu hawaan haysanaa, nafis baan haysanaa, dawaana lagaaga fadhiyaa cidaad Hargeysa ka raraysid. Waxaan deganay buurta kala jeexan, aan ku tilmaamee. Masalena subeer awalla fuuli maysid, waan kaa dejinaya, anaa ka taliya. Sandanadu waa qadan qaran in the building. Raggiinii baa Facebooka ka ooyaya, jin dagaagayga ahaa, dumarkiinii baa ooyaya. Waan kuugu celinaya mar labaad, inta sheeganaysa Sacad Muuse ee qalbadu ka raacday bayroolkii dhulkaan idinka taagay idinma cafinayo. Inta wanaagsanna waan la soconayaa i wadata, inta aan i wadana waa idinyo karbaashka. Maxaa kaa gala adigu? Habeen walba isoo cay, 200 koonisna igu qaado. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa kugu dhacay? Waayo taasi dee see waxu jiraan? Araadi salaamaya asxaabta sida caadiga ah. Aamin oliq ninka madaxa ka dhukanaya inuu yahay sandanadaydii, kaanu tegana inuu yahay suldaankaygii. Waa lagaa dejinaya, waa laydinka dejinaya. Intiina magaagtay Muuse qalbigu ka raacayo, Muuse jacayl idinkamay ahayne, garabkiisaa kasoo muuqan lahaydeen oo waa codayn lahaydeen oo waa dhukuran lahaydeen oo cagaha biyo idinka geli lahaa haddii Muuse jacayl u haysaane. Nayaa, shalay baan idinka kari lahaa Muuse oon idilaa dhiga nacallah hooyadinku yaala Muuse ha caayine. Shalay naagahan ka kari la'aa ayaa saaka Muuse doonaya inay yidhaahaan Muuse Biixi oo doonaya inay wax mucaaradaan. Naa Muuse maahe lacagtiisii baa u xiisteen. Naa Muuse maahe waxaa u xiisteen bayroolkaa qaadanayseen iyo toban tobankii wasaaradood. Naama idinkaa Muuse nafo haya? Naama idinkaa Muuse, naama idinkaa Muuse odhan kara Muusaa jacayl noo hayaa? Nayaa, anay hetiidi ka difaacaysa shalay rag iyo naago. Remember, nayaa, shalay taajeelka ku xidhayseen ya anigay hayd Muuse dartii idiin caayaysa. Na anigu miyaanan jeel Muuse u gelin oo ninkii xidhay nin Sacad Muuse ahayn isagoo Muuse caayaya? Nayaa, intaan ka celiyey, nayaa, aan ku ihi afka Muuse najir Muusaa sababay naagi lahaa maye een ku caayay ooyadana callaa ku yaale. Miyaanan kaa shalay Muuse anigu idinka difaacayahay? Kaad intaad iska ka celin weydeen askarta iisoo dalbanayseen miyaanu hayn? Miyaanu kasaaka Subeer Awal ku qaraabta ahayn?
Shalay kii Muuse caayayey, kaan Muuse ka dilayey, kaan Muuse uga dagaalamayey, waayo Muusehaad aniga iga xigsanaysaa na? Waayo kaan anigu shalay laabta u garacanay maanu hayn? Waayo hoys waxay waxaana iminka maaha, waa payrollkii dadka aan idifaasiiyo. Dadka Muuse jacaylmaha iyo xoola jacayl geed dheer iyo geed gaaban bay u kori lahaayeen, way dagaalami lahaayeen, way codayn lahaayeen, way kici lahaayeen, way shaqayn lahaayeen. Haddii dooneen Muuse inuu kursiga kusoo laabto, dhiiggay shubi lahaayeen. Haygula qadhaaban waxaa reerkiinana taariikhdooda halkaasaan soo dhigi lahaaye. Anigu de waxay qabtaan leeyahayo, dadaan jecelahay baa ka dhashay. Taana taasaa kaa leeyahay, intaasaad ku badbaadee. Gabaygaagoo tafadiran baan halkaas soo dhigi lahaa, laakiin dad aan jecelaho igu qaaliyaa ka dhashay, dadkaa madaxoodaanan taana kaaga saxaabta qaaliga. Marka taleefanaduna way igu bateene, aad baan idiin salaamaya. 200 koonis libaaxyo tallayn adeerka waa reerka qadan gaashaan kaga jira, reerkaa bayroolku ka go'ay ee halkaa u dhintay ee laantii 1500 baas. Allah alla, 5-taa milyan.